Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal mar kale waxa ay nasiib u heshay in madaxweynaha Somaliland uu mar kale ku deeqo ceelbiyood loogu talagalay in ay dadka deegaanku ay kaga baxaan baahidii biyaha ee muddada jirtay. Ceelbiyoodkani oo ah kii labaad ayaa waxaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal, meerka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda adeega biyaha Boorama. Dhagax dhigga kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mahadnaq ka soo jeediyey ceelbiyoodkani uu ku deeqay madaxweynaha Somaliland isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Shaaba iyo qaar ka mida dadka deegaanka.
Halkan maanta waxaad noo dhagax dhigtay ceelkii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu deeqay, iyadoo ceelkii hore la qoday laguna najaxay, maantana biyaha Boorama ay ka cabayso. Ceelkaa hore laynoo qoday waxa uu soo saarayaa saacaddii 300 oo foosto. Marka uu shaqeeyo 22 saacadood, waxay noqonaysaa inuu biyo aad iyo aad u badan inoo soo saari doono, magaaladiina wax wanaagsan uu ka taray. Ceelka labaad ee madaxweynuhu inoogu deeqayna waxaan rajaynaynaa inuu sidaasoo kale isna noqdo.
Isku duwaha wasaaradda biyaha wax kale iyagu hadhan ma jiraan, inaan kuna duceeyo idhaahdo Ilaahay ka dhigo ceelkii ummadda anfaca, in Ilaahay inuu ka dhigo, inuu ku duceeyo.
Annagoo ku hadlaynaa afkii beesha ahna guddoomiyihii beesha Camuudeed, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee inoogu deeqay in halkan gobolka ceelkan biyaha uu siiyo oo laga qodayo jaamacadda Camuud eeriyadeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey ceelbiyoodkani meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ceelkaasi noqdo mid ummadda anfaca, Ilaahayna inaga siiyo biyo inagu filan oo awood fiican leh, waayo biyuhu waa nolosha. Haddii aan biyo la helina nololima jirayso. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka xoogga u kordhaya, saa darteed qorshaha mustaqbalku waa muhiim in la helo biyo ku filan magaaladaasi. Marka waan soo dhoweynaynaa ceelkaas mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Kisako waxaynu isna u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii markii aanu baahideeda u badhnay laba ceel noo ballan qaaday. Kii hore waynu isticmaalaa, waynu ka cabnaa, wax badan buu inoo taray. Kanna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kaasoo kale iyo mid ka sii wanaagsan ba inoo noqdo. Mar haddii dadkuna kordhayo, dhismuhuna kordhayo, waxaa qasab noqonaysa in horumarka kaloo dhamm inaan la socdo. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu biyo intaa ka badan sii hello. Hay-adda Shaaba waxaanu ku ammaanaynaa howlqabadkeeda. Runtii dadaal badan bay ugu jirtaa inay dadkeeda biyo gaarsiiso. Anagu markaan hadlayana waxaan gobolladoo dhammi ha kuba daydaan Shaaba oo Shaaba inta la fadiyo Hargeysa iyo Burciyo Booram, Ceerigaabyo, dhulkoo dhanba wada Shaabaha laga dhigo, si dadaalkoo ay muujiyeen ay dadkaa kalena ugaga daydaan. Waxaan u mahadnaqayaa deegaanka Camuudeed oo runtii iyana qayb weyn ka qaatay dadaalka iyo la shaqaynta shirkadda Shaaba. Waxaan u mahadnaqanayaa maamulka Camuud, jaamacadda oo aynu dayrkoodii hoos joogno. Waxaynu u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada Boorame.
Si kastaba ha ahaatee, ceelbiyoodkani ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Somaliland uu ku deeqay dadka ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo la filayo in ceelbiyoodkani uu wax badan ka tari doono baahidii biyaha ee muddooyinkii u dambeeyey taalay magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.